Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jira, iyadoo ciwaanada ay qaadanaysa kooxda Chelsea oo ugu dambeyntii meesha u qalmeen imaadeen kadib markii 2 gool 0 kaga badiyeen kooxda Newcastle. Waxay la wareegeen kaalinta afraad ee kala sareynta English Premier League. Kulankaana ciwaanada waxaa qaatay Timo Werner oo shabaqa gaaray, sidoo kale soo idlay abaartii kees dhinaca gool dhalinta. Sidoo kale tan ciyaaryahankan labada gool asigaa sabab u ahaa kubaddu dhashay Olivier Giroud ciyaarta markay socod 31 daqiiqo, Timo Wernerna kaalin ka qaatay, iyo sidoo kale ciyaarta markay maraysay 39 daqiiqo ciyaaryahankan soo idlay abaartii haysatay. Macalin Thomas Tuchel wuxuu ku farxay guusha ee kooxiisa gaartay. Sidoo kale tan macalinkan wuxuu ku farxay shabaq ilaashadka Chelsea sameeyay, maadaama goolaha lagu magacaabo Kepa Arrizabalaga shaxda koowaad uu soo geliyay. Daawadayaasha qiimaha badan, Blues guusha ay gaareen waxay kaga dhigantay inay kaalinta afraad kala wareegeen kooxda West Ham United oo dabcan kulankii xalay bilaabay waqtigii hore 3 gool 0 kaga badiyeen Sheffield United. Waxay kaga dhigantahay haatan Blues 24 kulan ciyaareen waxay leeyihiin 42 dhibcood. Waxaa la mid ah kooxda West Ham United, laakiin farqiga goolasha Chelsea ugu jiraan kaalinta afraad, maadaama 16 gool Blues banaanka u taalo. Dhinaca kale, Liverpool horyaalka difaacanaysa waxay u dhaceen kaalinta lixaad ee kala sareynta EPL. Waxay leeyihiin 40 dhibcood, ayagoo dabcan laba dhibcood ka hooseeyaan kooxaha Chelsea iyo West Ham United. Daawadayaasha qiimaha badan, weeraryahanka Jarmalka Timo Werner waxay ku qaadatay 1000 daqiiqo, 31 isku day iyo 14 kulan kadib inuu English Premier League shabaqa gaaro. Kulan EPL ka tirsan shabaqa gaaro waxaa ugu dambeysay 7dii November, ciyaar Chelsea 4 gool 1 ay kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo Sheffield United. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha, goolayaha lagu magacaabo Kepa Arrizabalaga shaxdu soo galay markii ugu dambeysay shaxda Chelsea uu soo galay kulan ka tirsan Premier League waxay ciyaar Chelsea barbardhac 3-3 ay la galeen kooxda Southampton 17dii October. Markaasna Blues waxaa hogaaminaya Frank Lampard. Goolayahan waxaa ka degay haatan culays xoogan. Chelsea way soo laabteen, 15-ka dhibcood ugu dambeysay heli kareen waxay ka qaateen 13 dhibcood, taas oo ka caawis kooxdan haatanna imaadaan kaalinta afraad ee kala sareynta EPL. Sidoo kaletana Blues waxaa loo diiwaangeliyay afar kulan oo isku xigta inay badiyeen Premier League, waa markii ugu horeystan iyo dabcan November 2019. Haddaba daawadayaasha qamada, macalinka Jarmalka Thomas Tuchel wuxuu leeyahay: "Waxaan ku faraxsanahay guusha aan gaarnay, waxaan ogeyn jaaniskan haysanay aan ku geli karna kaalinta afraad." Sidoo kalena wuxuu leeyahay: "Waxaan aad u bogaadinaa ciyaaryahankaas kaalintaas qaabka u qaadanaya." Balse macalinkan Jarmalka wuxuu sheegay Mendy inuu yahay weli goolayaha koowaad ee kooxda Chelsea, sidoo kaletana Mendy uu kusoo laaban doono shaxda. Laakiin wuxuu yidhahday macalinkan ciyaaryahan kastoo kooxda ka tirsan kursiga iskama fadhin doono ee shaqo ayuu qaban doonaa. Marka waxaa muuqata macalin Thomas Tuchel dhammaan ciyaartooyda kooxda Chelsea qalbi inuu ka gelinaya, qof kasta kaalintiis inuu siin doono, waana sababta keentay goolaha Kepa in lagu soo bilaabay, sidoo kalena clean sheet uu baxay ama shabaq uu ilaashtay. Dhinaca kale, markii aan firnay Steve Bruce oo xaaladda ku xuntay, asigana wuxuu yidhahday: "Si fiican u ciyaarna qaybta labaad ciyaarta," laakiin wuxuu leeyahay: "Waxaan ka xumay guuldarada nagu dhacday." Sidoo kaletana macalinkan wuxuu rajeynayaa, daawadayaasha qamada, kulamada kooxdan kusoo fool leh inay xaaladan adag ka baxaan, maadaama Newcastle aysan kusii jiri karin jahawareerkan. Haddii kale waxay qayb ka noqon doonaan saddexda kooxood ee EPL ugu hooseyso, maadaama haatan kooxda Magpies ay ku jiraan, daawadayaasha qamada, sida haatan diiwaan gashan kaalin 17aad ee kala sareynta EPL. Waxay leeyihiin 25 dhibcood, waxayna haatan 7 dhibcood ka sareeyaan kooxda Fulham oo ku jirta kaalin 18aad, laakiin Fulham kulan ayay gacanta ku haystaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan kulankan laga diiwaan geliyo waxaa qaybka soo qaadan karnaa, sida haatan ii muuqato, kooxda kubadda cagta Newcastle toddobadii kulan ugu dambeeyay safar aadeen lix kulan kamid Premier League waa laga badiyey, halka dabcan lixdii kulan ee ka horeysa hal kulan kaliya laga badshay. Chelsea, daawadayaasha qiimaha badan, haatan sideed kulan oo isku xigto ayay dabcan kooxda Newcastle ku garaaceen garoonkooda Stamford Bridge. Waa kulamada English Premier League koox sidaas ay ku sameeyaan waxaa ugu dambeysay West Brom oo hadda ka hor sagaal kulan oo isku xigta dabcan ay garaaceen markay soo boqdeen Stamford Bridge kulamada horyaalka intii u dhexeysay 1984 ilaa 2013. Macallin Thomas Tuchel waxaa u suura gashay shantiisa kulan ugu horeysa English Premier League kooxda Chelsea hogaaminaya 13 dhibcood ku qaatay, afar kulan oo guuleystay, kulan barbardhac u galay. Wuxuu la mid noqday macallin Jose Mourinho shantiisa kulan ugu horeysa Chelsea markuu leeliyay, isla dhibcahan oo kale ayuu la imaaday, laakiin waxaa ka bandhig fiican oo kaliya Carlo Ancelotti iyo Maurizio Sarri oo dabcan shantooda kulan ugu horeysay 15 dhibcood ku qaateen. Sidoo kale Thomas Tuchel wuxuu noqday macalinka saddexaad ee loo diiwaan geliyay English Premier League shantiisa kulan ugu horeysa kooxdiisa hal gool kaliya shabaqood in la gaarsiiyo. Darajadan waxaa kaga horeeyay Jose Mourinho oo Chelsea sidaas ka sameeyay, macalinka lagu magacaabo Peter Taylor oo Leicester bandhiga fiican ka sameeyay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Olivier Giroud xalay waxay u ahayd kulankiisii 100aad English Premier League uu bedel kusoo galay, wuxuuna ciyaaryahankan haatan dhashay 21 gool asigoo EPL bedel kusoo galay. Waxaa ka goolo badan oo kaliya ninka lagu magacaabo Jermain Defoe oo dabcan dhashay 24 gool asagoo bedel kusoo galay taariikhda English Premier League. Chelsea haatan waxay walaac ka qabaan dhaawac soo gaara Tammy Abraham oo macalin Thomas Tuchel uu ka xun yahay. Goolayaha lagu magacaabo Kepa Arrizabalaga waxaa u suura gashay dabcan shabaq inuu difaacdo. Goolayahana shabaqis difaacana waxaa ugu dambeysay July 2020 kulan ee Chelsea la ciyaareen kooxda Norwich. Weliba Kepa waxaa u diiwaan gashan shanta kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaaray kulankii xale markii meel layska dhigo afar kulan oo dabcan EPL kasoo muuqdo waxaa laga Dhashay 11 gool. Haddaba maxaa u xigi doona kooxda Chelsea? Bandhigooda fiican ay sii wataan ee kooxdan rajeynayaan. Sabdiga nagu soo foola, taariikhda marka tahay 20-ka November, waxay safar u yihiin kooxda Southampton, halka kooxda Newcastle dabcan kulan adag safar ay u yihiin dhankaasi kooxda Manchester United, garoonka Old Trafford booqan doonaan Axadda nagu soo foolle, taariikhda markay tahay 21-ka Febraayo. Idinkan aragtidiina ka dhiibta kooxda Chelsea oo soo laabteen, sidoo kale tan kaalinta afraad ee kala sareynta English Premier League haatan la wareegin. Waxaa kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada kale Yurub ka jira waxaa qayb ka ah kooxda FC Bayern Munich barbardhac 3-3 way la galeen naadiga lagu magacaabo Arminia Bielefeld kulan ka tirsanaa Bundesliga Jarmalka, oo Munich weliba qaybta hore ciyaarta lagu nasiyay 2 gool 0 lagu leeyahay, laakiin Lewandowski, Corentin Tolisso iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Davies ayaa FC Bayern Munich guuldaro ka badbaadiyeen kulan 3-3 kusoo ilaaday. Kooxda FC Bayern Munich waxay u tahay markii ugu horeysay ee guuleysan waaya kulan ka tirsan Bundesliga Jarmalka tan iyo 8-dii Janaayo, waxaana kooxdan laga soo iliyay shan kulan oo isku xigta Bundesliga Jarmalka dhawaanahan guuleysanayaan. FC Bayern Munich kulankooda ugu dambeeyay waxay soo qaadeen tartanka FIFA Club World Cup dhankaasi Qatar ee dabcan kusoo baashaaleen, waxayna koobkaas 1 gool 0 kaga soo qaadeen kooxda Tigerska. Waxaa muuqata marka kooxda Hansi Flick inay daalnaayeen, barbardhac galeen. Haatan waxay ka dhigantahay, daawadayaasha qambad, shan dhibcood hogaanka inay kaga hayaan kooxda RB Leipzig oo ku jirta kaalinta labaad ee Bundesliga Jarmalka. Horyaalkan haatan waxaa ka harsan 13 kulan. Kooxda Arminia Bielefeld haatan waxay ku jiraan kaalinta 16aad kala sareynta Bundesliga Jarmalka. Dhibicda ay heleen kooxda ma oga dareyso. 20 kulan ee kooxdan ciyaareen waxay la imaaneen 18 dhibcood. Bal markaana soo qaadana ciwaanada kale jaraa'idada Ingiriiska ee sameynaya, waxaa qayb ka ah kooxda Liverpool oo dabagal gaara ku haysa daafaca Ingiriiska u ciyaar naadiga Aston Villa, ciyaaraanka lagu magacaabay Ezri Konsa oo 23 jiro, waqti fiican ku jiro, wuxuuna doonayaa macalin Klopp xagaaga nagu soo foola gacanta inuu ku dhigo, sida haatan shabakada Athletic ay daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxaha Liverpool, Manchester United, Man City, Spurs waxay dabagal gaara ku hayaan weeraryahanka Amerikaanka ee Schalke oo foor ka dhex muuqdo, ninka lagu magacaabo Matthew Hoppe oo 19 jir ah, sida haatan shabakada 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, ciyaaryahanka Jarmalka ee waqtiga fiican ku jira Ilkay Gundogan oo 30 jiro haatan u ciyaara kooxda Man City wuxuu sheegay ujeedkiisa inuu markuu kubadda cagta ka fadhiisto inuu tababaro noqdo. Weliba Gundogan wuxuu sheegay hadda inuu sii bilaabi doono barashada dhanka macalinimada, sida haatan shabakada Goal.com ay daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaraanka lagu magacaabo Jesse Lingard oo ciyaara kooxda West Ham United wuxuu leeyahay Ingiriiskan kooxdeedii hore Manchester United wax jaanis ma aysan isiinin tan iyo markii adduunyada uu ka bilaawdo coronaviruska. Marka 28 jirkan wuxuu leeyahay bandowga adduunyada gasha anigana qeybaan ka ahay oo macalin Ole Gunnar Solskjaer uu hilmaamo ka dhawaajiyey. Haatan wuxuu sheegay inuu ku raaxaysanayo kubadda cagta, inkastoo Jesse Lingard xale uu rabo goolkulaa shabaq inuu ku hubsado u diiday saaxiibkiis Declan Rice oo kubadda ka qaatay, kadibna shabaq ku hubsaday rigooradii. Haddana Jesse Lingard wuxuu sheegay inuu la kaftamay saaxiibkiis oo asiga xaq uusan u lahayn oo Declan Rice uu yahay hogaamiyaha kooxda, sida haatan shabakada BT Sport ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa lagu wadaa tartamada kale FA Cup, Carabao Cup xilli ciyaareedka intaysan soo ilaalin in dabcan loo ogolaa taageerayaasha inay daawadaan, maadaama Ingiriiska qorshahood uu yahay xagaaga nagu soo foole tartanka qaramada Yurub markay martigelinaa kulamada qaarkood in taageerayaasha gudaha garoonka ay soo galaan, sida haatan shabakada Times ay daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kale jira waxaa qaybka ee kooxda Crystal Palace waxay la xiriira macalinka hogaamiye naadiga Swansea City ee lagu magacaabay Steve Cooper si uu shaqada kaga bedelo Roy Hodgson oo kooxdan isaga tagay markuu xilli ciyaareedkan soo ildaado, sida shabakada Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxay qirteen in looga guuleystay loolanka ay ugu jireen David Alaba oo 28 jir. Ciyaaraankan haatan heshiis la gaaray kooxda Real Madrid, 4 sano contract u saxiixay, xagaaga nagu soo fool ku biiraa, sida shabakadaha Marquee 90 Minute ee daabacayaan. Sidoo kale sheekooyin kale jiraan waxaa qaybka kooxda Norwich waxay beeniyeen wararka ku aadan FC Bayern Munich heshiis inay la gaareen ciyaaryahankooda Ingiriiska daafici garbaha ka duwan ee lagu magacaabo Max Aarons. 21 jirkan waxay Norwich ku doonaysaa qiimo lacageed oo u dhexeeya 30 milyan ilaa 35 milyan oo pound. FC Bayern Munich waa inay lacagtaas bixiyaan. Dhinaca kale, kooxda FC Bayern Munich waxay ceshteen ciyaaryahankooda Ingiriiska 17 jirka ee lagu magacaabo Jamal Musiala, wuxuuna qalin ku duugay 5 sano contract ah, sida The Guardian ay daabaceyso. Sidoo kale kooxda FC Bayern Munich waxaa lagu wadaa heshiis inay la gaaraan wiilka daafaca ka ciyaara 17 jirka ee lagu magacaabo Omar Richards oo u ciyaara kooxda Reading, taasoo ciyaarta Championshipka Ingiriiska, sida haatan shabakada Kicker ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda AC Milan dhigeeda Manchester United waxay kaga guuleysan rabtaa loolanka loogu jira daafaca Argentineska 21 jirka lagu magacaabo Facundo Medina, kaasi oo ka tirsan kooxda lagu magacaabo Lens, sidoo kalena ka dhex muuqda French Ligue 1, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kabtanka kooxda Spurs Harry Kane wuxuu sheegay dhammaan ciyaartoyda kooxda inay garab taageen macalin Jose Mourinho oo cadaadis xoogan saaran yahay. Sidoo kale laga yaabo Jose Mourinho shaqada in laga raacdeeyo, sida haatan shabakada Football Insider ay soo daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp wuxuu beeniyey inuu daalay oo uu isaga tagay kooxda Liverpool. Kloppna wuxuu leeyahay weli waxaan hayaa energy fara badan oo aan kooxda Liverpool ku doonay inaan kusii maamulo. Macalinkan wuxuu wacad ku maray xilli ciyaareed kooxda Liverpool sidaa inuusan kusoo ilaan doonin niyad jab ku dhahan oo ay dabcan soo rogal celin doonaan, xilli caawa kooxdan la ciyaari doonta naadiga RB Leipzig kulan ka tirsan UEFA Champions League oo 11-ka habeenimo dhankaas lagu ciyaari doono Hungary, gaar ahaan magaalada Budapest. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka ah kooxda Man United walaac ka qabta xaaladda Paul Pogba. Waxaa cabsi laga qabaa ciyaaryahankan 2 toddobaad dheeraad inuu maqnaado, maadaama dhibaatadu ka qaba cajirka ama muruqa uusan kasoo kaban karin. Sidaa darteed daawadayash qaban United haatan waxay shaki weyn gelinaya Pogba inuu qayb ka noqon karo toddobaadyada nagu soo foolle kulamada xasaasiga la ciyaarayaan kooxaha Chelsea iyo Man City ciyaaraha Premier League ka tirsan. Ciyaaryahankan United wuxuu ka maqan yahay tan iyo 6dii bishan Febraayo dhibaato soo gaartay dhanka cajirka. Marka United Pogba xaaladiisa ka deeranaya, sida haatan Daily Mail ay soo daabaceyso. Ugu dambeyntii, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka Gary Neville, legendiga Manchester United ku weyn. Wuxuu sheegay dhibaatada Man United haysta inay tahay isfahan darada dhex taalla Harry Maguire iyo Victor Lindelof. Wuxuu leeyahay Gary Neville, haddii ay dooneyso inay guulo gaaraan kooxda Manchester United xagaaga nagu soo fool, ha soo qaataan daafac awood badan. Sidoo kalena wuxuu leeyahay haddii United ay kusoo laabtaan xilli ciyaareedka dambe, center back dhexoo kaga ciyaaraan daafaca dhex labadan ciyaartoy usii joogaan, wuxuu leeyahay Gary Neville, xilli ciyaareedka dambe Manchester United waxba lagama filan doono. Bal markaana tagna dhankaas iyo gudaha Spain, aan fiirino ciwaanaha jaraa'idada kala duwan ay soo daabacayaan. Coverka jaraa'idada Spanish intooda badan waxay siinayaan caawis ka hor imaatinka dabcan Lionel Messi, Kylian Mbappe, oo ay leeyihiin caawa UEFA Champions League kulan xiiso badan ayaa la daawan doonaa. Gaar ahaan dabcan waxay ka faalloonayaan kulanka dhexmari doona Barcelona iyo Paris Saint-Germain. Jaraa'idka caanka ee Marca markii aan fiirino, coverkooda waxay siiyeen labada superstar Messi, Mbappe. Waxay leeyihiin caawa wax weyn la filan doonaa, waxaa iska hor imaan doona Messi, Mbappe, labada superstar ee waqtiga fiican ku jiraan. Sidoo kalena waxay leeyihiin waxaa iska hor imaan doona mustaqbal kubadda cagta, iyo sidoo kale waxay leeyihiin dabcan daawadayaasha qiimaha badan iyo halyeegii hore kubadda cagta. Waxay ula jeedaan Mbappe inuu yahay kan haatan mustaqbal kubadda cagta ah oo sanado badan kubadda cagta kusii jiro. Leon waxay leeyihiin dabcan waqtigiisa wuu soo qaatay, welina haatan asaga ayaa superstar kubadda cagta. Daawadayaasha qiimaha badan, macalinka Paris Saint-Germain qodob ka soo qaateen jaraa'idka caanka ee Marca waa ninka lagu magacaabo Mauricio Pochettino. Pochettino wuxuu leeyahay Paris Saint-Germain jacayl xad dhaaf waxay u qabtaa ku guuleysiga UEFA Champions League. Anigana wuxuu leeyahay kooxdan waxaa u imaaday inaan kaalinteeda kasoo baxo sidii aan koobkan u qaadi lahayn. Dhinaca kale markii aan fiirino shabakada caanka ee ayagana waxay coverkooda siiyeen Mbappe iyo Messi. Waxay leeyihiin Mbappe oo diyaar u ah inuu Messi ka hortago, labadan superstar caawa kulan weyn dhex mari doono, laakiin waxay leeyihiin Camp Nou natiijada kasoo baxda kulanka ma go'aamin doonto ee waxay leeyihiin lug labaad dhinaan doonto wareegga 16aad oo dhankaasi Faransiiska la tegi doono. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen isla Mbappe ay leeyihiin kooxda Real Madrid ilgaar ku fiirin doonaan caawa wax uu ka sameyn doono gudaha Spain, maadaama uu tahay wiilka markii ugu horeysay oo garoon Camp Nou kasoo muuqan doono. Halka daawadayaasha qamada macalinka lagu magacaabo Ronald Koeman asagana uu sheegay Gerard Pique inuu mari doono tijaabo xilli dambe oo lagu xaqiijinayo haddii kulankan weyn uu ciyaari karo iyo haddii uusan ciyaari karin. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo markii aan fiirnay, ayagana waa lamid, coverkooda waxay siiyeen Messi, Mbappe. Waxay leeyihiin dabcan daawadayaasha qiimaha badan macalin Koeman kalsooni ku qaba kooxdiisa Barcelona naadi kastoo adduunyada ka dhisan inay garaaci karaan. Wuxuu macalinkan kalsooni ku qabaa bandhiga fiican uu Messi bartan kaga jiro, niyad wanaagga uu hayo inuu caawa kaga caawin karo inay kooxda Paris Saint-Germain garaacaan. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay leeyihiin Mbappe iyo kooxdiisa halis badan ay leeyihiin, wax walba laga filan karaa. Ugu dambeyntii Mundo Deportivo waxay qodob ka soo qaateen Messi ma noqon doono caawa mid dabcan bandhiga uu sameynaya Paris ay ku qaadan doono xagaaga nagu soo folle. Maamulka Barcelona waxaa ka go'an in ciyaaryahankan ay Paris ka ceshtaan oo contract cusub ay siiyaan. Bal markaana tagan dhankaasi Talyaaniga aan firino ciwaanada kala duwan ee jiraan. La Gazzetta dello Sport waxay durba bilaabeen inay kasii hadlaan kulanka derby matchka ee hadda nagu soo fool dhexmari doona AC Milan iyo Inter Milan, xilli haatan dabcan hogaanka Italian Serie A Inter Milan la wareegeen. Waxay leeyihiin derbigan wuxuu noqon doonaa midkii ugu xasaassanay, ayadoo dabcan Antonio Conte ciyaartoydiisa kula ballamay ciyaartan 100% diiradda inay saaraan. La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Inter Milan advantage fiican haystaan, sababta wax kulan Yurub ciyaarayaan ma jirto, kaliya waxay isku diyaarinayaan kulankan derby matchka ee hadda la ciyaarayo, halka Milan dabcan socdaal dheer geli doonaan dhankaasi Serbia aadayaan. Waxay la soo ciyaari doonaan kooxda lagu magacaabo Red Star Belgrade kulan ka tirsan UEFA Europa League wareegii 32aad. Marka macalin Stefano Pioli wuxuu ka doonaa ciyaartoydiis kulankaas inay soo guuleystaan oo ay meel iska dhigaan niyad jabka ay ka qaadeen guuldaradii kooxda Spurs bilowgii toddobaadkan kala kulmeen oo keentay hogaanka in lagala wareego. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Champions League oo soo laabtay, xidigihii caankan way soo laabteen leen, gaar ahaan CR7 iyo Messi oo loolankooda bilaaban doona, maadaama ciyaartoydan dabcan da'da ay hayso. Wuxuu mid walba doonaya xilli ciyaareedkan koobka inuu ku guuleysto, maadaama aan la ogeyn sanadaha kubadda cagta ay kusii jiri karaan ama levelka ugu sara Yurub ay kasii ciyaari karaan. Haddii aan sii fiirino daawadayaasha qabada shabakada caanka ee lagu magacaabo Tuttosport, ayagana waxay coverka hooseen Juventus oo Champions League dabcan dhankaasi Porto aadaysa Portugal, xilli walaac xoogan Yurub uu ka jiro COVID-19 oo sii badanayo, laakiin marwada duqda waxaa ka go'an kulanka inay soo guuleystaan. Sidoo kale Tuttosport waxay qodob ka soo qaateen Lautaro Martinez oo aqbal contract cusub inuu saxiixo, qandaraaskiisana wuxuu gaarsiin doonaa June 2024 ilaa 2025 intuu u dhexeyso. Dhinaca kale Mario Mandzukic isagana Milan chance ay siin doonaan. Waxaa laga rabaa ciyaaryahankan Croatianka Europa League Milan uu hogaamiyo inay guul soo gaaraan safarka ee dhankaasi Serbia ku aadayaan. Si kastaba ahaatee Tuttosport waxay leeyihiin Mario Mandzukic weli 100% ma diyaarsano, maadaama ciyaaryahankan muddo dheer ugu dambeysay kubadda cagta inuu ciyaaro. Marka Milan waxay rajaynayaan UEFA Europa League inuu noqdo tartanka dabcan Mario Mandzukic uu kusoo ceshan karo energygiisii iyo awoodiisii. Haddii aan fiirino Corriere dello Sport, ayagana waxay coverka hoosiyaan Antonio Conte oo doonaya hogaanka Serie A gacanta ku dhigaan, marnaba gacantooda inuusan ka baxsanin, halka Milan ay diyaargarow ugu jiraan tartanka dabcan UEFA Europa League. Macalin Stefano Pioli wuxuu sheegay inaysan Europa.
League lumin doonin si ay dabcan horyaalka ugu dagaalamaan. Macalinkan wuxuu leeyahay labada koob waan u dagaalami doonaa. Ujeedkan wuxuu leeyahay weli wuxuu yahay inaan dabcan xilli ciyaareedka markuu soo ilaado UEFA Champions League usoo bixi karna. Marka macalinkan wuxuu leeyahay labadan dagaalba waa wadi doonaa seasonka markuu soo idlaado si aan dabcan dib ugu soo laaban, uu leeyahay, maqaamkii Milan ee mudneed ee ku aadan UEFA Champions League. Sidoo kale daawadayaasha qambada, sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qaybka soo qaadan karnaa goolaha Argentineska waqtiga fiican ku jira kooxda Udinese ka tirsan, ninka lagu magacaabo Juan Musso. Wuxuu sheegay sharaf weyn u tahay in kooxaha Inter Milan iyo Roma dabcan dabagal gaara ku hayaan. Goolayahan, daawadayaasha qambada, wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican xilli ciyaareedkan, 20 kulan oo Italian Serie A ciyaar, lix kulan oo shabaq isdifaacday. Sidoo kale sanadkan kasoo gudbin 2020 wuxuu ahaa goolayaha Italian Serie A ugu shabaq ilaashadka badan, isagoo dhowr iyo toban kulan shabaq isdifaacday. Marka wuxuu leeyahay dabcan ninka lagu magacaabo Musso oo 26 jir ah, waxay ii tahay leeyahay sharaf weyn inay Inter Milan iyo Roma dabagal gaara ugu hayaan. Dhinaca kale, sheekooyin kale jira waxaa qaybka gudaha Talyaaniga Maurizio Sarri oo haatan shaqo la'aan waxaa loo soo bandhig inuu qabto naadiga Marseille, laakiin wuu iska diiday. Macalinkan wuxuu sheegay dabcan inuu iska nasan doono halkii uu qaban lahaa Olympique Marseille, wuxuuna doonaya haddii uu shaqo qabanayo, daawadayaasha qiimaha badan, inuu Italian Serie A ka shaqeeyo oo koox gudaha Talyaaniga ka dhisan inuu maamulo. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii Tuttosport waxay soo daabaceen Juventus oo shaaca ka qaaday ciyaartooyda kale ah Arthur iyo Juan Cuadrado inay seegi doonaan kulanka Arbacada UEFA Champions League ee la ciyaaraan kooxda FC Porto wareegga 16aad lugtiisa koowaad, halka dabcan ciyaartooyda kale ee Paulo Dybala iyo Aaron Ramsey ay kooxda koowaad kusoo laabteen, kulankaana qayb ay ka noqon doonaan. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaas kusoo ilinana. Fadlan fiirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.